Laanteeni meel 30 sano ictiraaf sugayo, maantana dhulka gurguurinaya. 30kii sane halka yaa la xisaabtamaa? 30 sano ictiraaf doona iyo 31 sano, 32 sano ictiraafkii ma halkuu saaka jiraa? Ma ictiraafkii bal ictiraafkii weydii. Waxaad doorashaa, maxaad dooranaysaa? War Somaliland horta markay iminka madaxay ku socotaa, markay mijaha ku socoto ayay doorasho geli kartaa. Horta iminka madaxay ku socotaa, horta mijaheedii ha isku taagto. Dad caqlina, dadkii caqliga lahaana bal horta beri baan waa leynagu tilmaamay. Waxaan cuqaal talisaa.
Nimankaa laakiin yaynaan ku diganin ee aynu u digno nimankaas jabay, nimankaa ishiifaya, nimankaa ubadkooda beenta lagu koriyey. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkan kooban waxaan ku eegaynaa qayladhaanta ka soo yeedhaysa goboladan maamulka Somaliland ama maamulka Hargeysa, jabkii dhacay bishii Agas ee maamulkaasi boodhka iyo habaaska la nuugsiiyey kadib. Waxaynu ogeyn inay iska soo dabadhacayaan aaraa' kala duwan oo meelo kala duwan ka imanaysa oo gudahooda siyaabo kala duwanna u imanaysa, colaad iyo durbaan ay soo hurinayaan oo aysan qarsanaynin oo bannaanka la taagan yihiin, jid iyo jiheeye toonnana aan lahayn. Waxaan rabaa markaa barnaamijka inaan ku yara dul istaagno dhowr qodob oo ay lambar 1 ka tahay ninkan hadalkiisa aada maqlaysaan iyo xaaladda uu ka hadlayo. In yar oo kale waxaan isdul taagaynaa 32 sannadood kadib aqoonsigii halkiibuu ku dambeeyey. Isla iyagaa ka hadlaya, kelmad baynu ka dhihi doonaa, hadalkoodana waa dhegeysanayna. Reer SSC-na hal kelmad oo gunaanad iyo gabagaba ah baan odhan doonaa haddii Rabbi idmo.
Somaliland horta markay iminka madaxay ku socotaa, markay mijaha ku socoto ayay doorasho geli kartaa. Horta iminka madaxay ku socotaa, horta mijaheedii ha isku taagto. Dad caqlina, dadkii caqliga lahaana bal horta beri baan waa leynagu tilmaamay. Waxaan cuqaal talisaa boqor caadile balaal cidaha weydiina iyaga cadaaladda haye, balaal culimadii doona caqligeena dheeliyey ee waalidu ku jirto, balaal caalam ugu yeedhno haddaynan ciyaarin, balaal caafimaad dirno, yani dhakhaatiirna badhaad maskaxdeeda ciladu halkii ay fadhiday cudurka aan baadhno, ceshiiriye ehelbayno cilada aan gaadhno, inakoon colaad horinahayn nafteenna allihoomay aan caabid u ahaano. 20,000 bay nagaga dhintay kursigan sii cumaamadana cidlaynu heehaabanaa caalamka yuu siiban ceshaba ninka ayaa coofka yuu karine cashiire anna kaa u leh iyo camalla aan dayno oo shacabow inana waan ogeyn cagacagayntii hore aan camalsanaan joogno. War Somaliland odaygeedii nimayow dhallinyaradii odaygii idiin talin lahaa moojam xabaaluhu ku jiraa, meeluu ku jiraa laguma naqaana. Halkana afar kolba shilima qaataa jooga, may fahantay? Oon Somaliland waxa wadaad baa yidhi baa la jiifiyaalo bannaan, joojiyaalo bannaan. Somaliland cid caqlili markay u timaado ayo maraanu garan karaa. War Somaliland meel jirtaba taa aanu garan maayo. Mugdi baa ku meeraysataan raggii maalin sugayo we macaan ragladan fuushanahay mooyisay noqon odayaal maqaarsaana daraan maamul garanaynin mawliciin ayay inoo talisay aan meel inoo wadina manay garan macnaha dowladnimo ee waa macaan jecele. Macaan jecel waxa weeye waa lacag jecel, macaan jecel sokortay jeceshay maamulka imika dadkeena meesha calaa gabayga waa soo gaabinaya oo waxaan dhaliilaha kaleba leeyahay waan wada qabnaa daawashiicaba buu gelaya. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay Somaliland aynu Somalilanteeni meel 30 sano ictiraaf sugayo, maantana dhulka gurguurinaya. 30kii sane halka yaa la xisaabtamaa? 30 sano ictiraaf doona iyo 31 sano, 32 sano ictiraafkii ma halkuu saaka jiraa? Ma ictiraafkii bal ictiraafkii weydii. Waxaad doorashaa, maxaad dooranaysaa? War anigaa raac.
32 sannadood baan ictiraaf doonaynay, aaway ictiraafkii oo xaguu ku dambeeyey buu yidhi. Waa su-aal u baahan inay madaxda iyo horjoogayaasha maamulkaasi uga jawaabaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Markii hore aasaaskeedii baa waxaa loogu wanqalay oo loogu buddhigay jiha aan xalaal ahayn, jihadaas oo ah dadkii in la yidhaahdo iyo daa'irtii iyo dhallinyaradii Soomaali ma tihidin, cuqdad iyo cadaawad aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo derisnimo midna kugu canayna dadkii iyo daa'irtii lagu beero. Keliya waxaa loogu sheekeeyaa ay noqdaan waa la idin laayay, taariikh waxa looga dhigo iyo sooyaalna uu noqdaa SNM. Hashaa xaaraanihi nirig xalaala inay dhasho laga sugi maayo. Xuduud beenaad beel ah, been ah, xuduud beenaad been ku salaysan oo tallaabo gumaysi iyo dood aan maangal ahayn ku dhisan baa markii hore lagu ababiyey. Kadib markii ay dadkii koreen bay waxay isweydiiyeen, war wixii la inoo sheegayay meeyey? Kadibna wuxuu noqday hoosiis daruur qorax daruur gashay oo har yari ku yimi oo kaa tegay oo kale noqotay.
Waxaan aada iyo aada uga yaabaa markaan maqlo iyaga oo leh xuduudkii ciidanku wuu tegayaa, waa waajib, waa saakadan aynu joognay leeyihiin, mar hore ma aha. Mana isweydiinayaan xuduudka yaa jooga, maxaa ka sokeeya, dhulkan yaa leh, dadkan yaa waay. Nimankaa jabay yaan lagu diganin. Laba sababood bayaan loogu diganin. Mar waa deris, ha xumaadeenbe, marna waa muslim. Labadaa arrimood midnaba yaan loogu diganin. Yaynan odhanin sidii raggii iscolaadsaday waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray Cali Dhuux Aadan Xuseen, Allah u naxariistay, yaynan odhanin. Yaynan ku diganinoo sidii gobi yeeli jirtay yeelayba aynu halkaa iyo helinkaa kasii hayno. Colaadda ay huminayaan iyo durbaanka ay tumayaan iyo ka kacayda iyo ciidamada ay soo wadaan ka hadli maayo oo horaa looga hadlayoo haldoorkii iyo ciidamadii baa ka hadlay oo soo soco siraaday bay warka kusoo dhameeyeenoo halkaasi halkaasuu yaallaa. Waa soo jarabax iyo soo soco siraaday. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo reer SSC horta yaan lagu digan nimanka. Waa marka xige danteenna aan u jeesanno oo halkaa qaylada ka yeedhaysa iyo durbaanka laga tumayo nooc kastuu ahaado, ama tiiraanyo iyo calaacal iyo baroor ha noqdo ama hanjabaad ha noqde, wax kasta oo kasoo yeedha intaan dhagaha ka furaysano danteenna aan ku mashquulno. Nimankaas hanjabaya iyo nimankaas iyagu ishiifaya waxa ay qabaan waxba yaynan ugu darin. Reer SSC waxaan leenahay hadalka nimankaa kasoo yeedhaya waynu maqlaynaa, calaacalka iyo catawga kasoo yeedhaya waa maqlaynaa, hanjabaadda kasoo yeedhaysa qeyb ka mida waa maqlaynaa. Hadda labadaas isku meel ma gasho ogow. Qaybtoodna calaacal baa kasoo yeedhaya, qaybtoodna hanjabaad baa kasoo yeedhaya. Midho bardacaya yuuq baa loo liqaabaynu ahaanaynaayo, inagu halkaasaynu u fadhiyaynaayo ninkii yidhi baynu noqonaynaa dhacaay xeradan kuu fadhiya. Soo soco siraada iyo halkudhig qurux badanna waa tii ay jamaahiirtu u samaysay nimankaa, laakiin yaynaan ku diganin ee aynu u digno nimankaas jabay, nimankaa ishiifaya, nimankaa ubadkooda beenta lagu koriyey, nimankaa been iyo brobagando lagu soo koolkooliyey, nimanka goobaha waxbarashada loogu dhigay dowlad baad noqoteen iyo cuqdad iyo waa la idin laayey iyo waa la idin dilay iyo Soomaali waxa ma wadaagtaan iyo Etoobiya idin xigta. Soomaali iyo Etoobiya markay joogto hadallada cadaawadda leh ee runtii meel walbaba ka buuxa ee ay madaxdoodu dhagaha ugu shubto carruurtaa lagu koriyey, yaynaan ku digani, aynu u caqli celino oo waxaa ka duwan aynu miidiyaha u marino. Oo qofka Soomaaliga ahi hadduu soomaalinimada naco, hadduu jinsiyadiisa naco iyo hadduu dalkiisa nacoba, inuu Soomaali un yahay aynu u sheegno. Hadduu ciiddiisa ka tago iyo hadduu ehelkiisa ka tago iyo hadduu haajiro iyo hadduu suudaloba, qofku wuxuu ahaa unbuu yahay, wuxuu yahayna wuu ahaan doonaaye. Horta aynu taa ugu digno oo waxaan lagu shubay carruurta aynu ka shubno, waanada wanaagsan aynu halkan u marino oo carruurtaas Gebile iyo Hargeyse iyo Burco iyo Saaxil iyo intaa joogta ee waxa aan diiniyana wanaagsanayn, ehelnimo iyo soomaalinimo iyo dhaqan ahaanna wanaagsanayn ee cuqdada iyo cadaawadda lagu shubay, Soomaali weyn iyo reer SSC ha ka shubeen oo ha waaniyeen oo waxa u sheegeen. Markay caqliga ka bogsadaan bay soomaalinimada garabsan doonaan, wixii lagu shubayey inuu been ahaana ogaan doonaan, Soomaalina inay darin yar tahay oo harag sagaaro ah aan cidina kala goyn karin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa harag sagaaro iiga kac mooye iiga durug ma leh. Soomaali waase harag sagaaro oo la kala goyn kari maayo. Hal gobol oo Maraykan ah buu leegyahay Soomaaliya oo dhan. 18-keena gobol bed ahaan hal gobol oo Maraykan ah baa ka weyn. Gobolkii Maraykan ahaa dowlado kale aan usii samayno, dhulkii gobolka Maraykanka leeka aan sii kala gogoyno, maangal ma ah. Soomaalina ma rabto. Mid cuqdad qabaa hadduu rabo oo ku awrkacsanayey sanadihii awrkacsigu dhammaa, caruurtaas goboladaas joogta waqooyi galbeed iyo haddii sanado jaranjarada lagu soo fuulay oo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay project ay ahaayeen oo lagu shaqaysanayey, maanta waxay joogaan xilligay wax fahmi lahaayeen oo tiknolojiyadda casriga iyo dunidu say u dhaqanto iyo say u dhisantahay iyo say u noolaato iyo si loo noolaado iyo qawaaniinta caalamiga ay akhriyi lahaayeen. Soomaali iyo habfakarkeeda iyo halka Soomaali u badan tahay ay fahmi lahaayeen. Majority-ga Soomaalina meeshay u socdaan ee soomaalinimo ah ee israbitaan ah, conflictiyadan iyo dagaaladan iyo waxan way iska dhammaanayaan oo civil wargay baa weli sii jira. Laakiin halka ay Soomaali ku jahaysan tahay carruurtaasi si ay u fahmaan waa in miidiyaha laga waaniyo, laga wacyigeliyo. Reer SSC-na waxaan ku gunaanadayaa dadkaa jabayaan lagu diganin, ha loo digo. Hada wabillahi towfiiq.